Mudanayaasha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland oo howlgasha muddada u dhaxaysa labada kalfadhi ee golahaasi guurtida ay fasaxooda caadiga ah ku guda jiraan ayaa mudanayaasha guddida joogtada ee golahaasi guurtida Somaliland waxay xarunta baarlamaanka kulan xog waraysi ah kula yeesheen wasiirka wasaaradda ganacsiga Mudane Cumar Shacayb. Waxaana mudanayaasha uu faahfaahin dheer ka siiyey howlaha ay wasaaradiisu ay qaranka u hayso, waxaana farta uu ku fiiqay ahmiyadda ay dalkeena ay u leedahay shirkadda maalgashiga ee dalka Imaaraadka Carabta laga leeyahay oo ay xukuumaddu heshiis la soo gashay.
Fadhiga labada gole uu maqan yahay inaan ururino xogtii iyo shaqadii aa u hayseen qaranka, inaad ka warbixisaan oo guddida siisaan wixii arrina iyo wixii caqabada idinka hor yimi iyo wixii aa uga baahan tihiin sharciyo ee golayaasha yaalla in laydinla dhaqaajiyo. Marka waan ku soo dhaweynaynaa hadalkan, waa din waxaan kusoo wareejinayaa wasiirka.
Iminka maalgashiga waxaa u fura ahaa runtii shirkaddan DP World aynu la galnay amba aynu heshiiska kula galnay dekedeenna. Shirkaddan waa shirkad caalami oo ka shaqeysa in ka badan 80 dal, waana niman dee familiar ku ah amba aada u yaqaana sida loo horumariyo dekedaha. Marka bismillahi kariim, investmentka u weyne dekedda wasaaradda ganacsi ahaan runtii wax badan badan oo weyn bay runtii ay wasaaraddan kusoo kordhisay, waana sababta ugu wacan inay wax waliba laabalaabaan, hadday tahay xaggii shaqada iyo hadday tahay xaggii maxay tahay kororhka dadka kambaniyada inoo imanaya. Intaa marka laga gudbo, haddaan u gudbo carqaladaha wasaaraddan ganacsiga hortaagan, waxaa ka mid ah kow ka ah wasaaraddan ganacsiga waa wasaarad ballaadhan, waxay leedahay dhismo keliya, hal dhismo oo keliya anu leenahay waa kaas. 200 ee qof ee shaqaaley waxay ka shaqeeyaan gobollada, xafiis keliya kuma lihin marka laga reebo Berbera iyo Burco. Waxa laala waxaa laga shaqeynaya waxa inanka wasaaradda ganacsiga ka shaqeeya wuxuu fadhiistaa, wuxuu had iyo jeer la joogaa wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda ayuu la fadhiistaa, laakiin ma leh xafiisi kuma leh. Wasaaraddan aanu joogna waad ogtiin, wasaaradda waa la wada dhisay dee, in wasaaraddeedu kuwii nasiibka u helay amba in la dhisa may noqonin. Waxaan rajaynaynaa in iyadana la dhiso xafiisyo ballaaran, waayo imka xafiisyadii ayaaba dee nagu cidhiidhiyaba. Arrintaasina runtii arrin aan aad iyo aad uga howlgalnay weeye. Budgetka waan ugu darnay, alxamdulilah. Madaxweynaha runtii halkan aad uga mahad celinaya, wuu ku daray in doorka uu noo ansixinta baa lagu daray in loo dhiso xafiisyo dheeraad ah, laakiin dee duruufyo dhaqaale ee jiray waddanka ku habsaday ayaa runtii ka hoosgareeyey inna laga reebo oo la laalo, laakiin waxaan rajaynaynaa in iyaduna haddii la hirgasho. Carqaladaha kale waxaa ka mid ah, saa la socotaan, adduunyadu sharci bay ku shaqaysaa, wax waliba maamul iyo sharci bay ku shaqeeya. Adduunyada reere ma kala hagaan, qabiil ma kala hago, sharciga la iskaga dambeeya. Ganacsigu sharci buu leeyahay. Ninka ganacsada halkan doonaya inuu yimaado waa inuu helaa sharcigii ilaalinayay hantidiisa. Anigoo runtii uga mahad celinaya qolada baarlamaanka iyo guurtidaba.
Dhankoodana mudanayaasha guddida joogtada ee golahaasi guurtida Somaliland ayaa waxay si darandoori ah su'aalo ugu xarqiyeen wasiirkaasi wasaaradda ganacsiga, waxaana su'aalahaasi ka mid ahaa.
Waxaad noo sheegtay in dekadii la casriyeynayo. Waxaa ka horreeya in marka hore la maalgashado warshaddii sibirka. Dekadii ama waxaa lagu dhisayaa sibirka Itoobiya mise warshaddaa ka horeynaysa awalan oo la maalgashanaya? Midda labaad, rugta ganacsiga iyo wasaaradda ganacsiga ma private baa rugta ganacsigu mise waa xukuumadda iyadana laga magacaabo? Labada su'aalood baan ku weydiiyey.
Iyo dhulku soo maray iyo waxqabad badan oon hore aan u wadafranaan jirin, wax badan uu ka cawdo waxaa golayaasha way xoogaa dareemayaan. Haadaas waxaan weydiinayaa su'aal yaroo gaaban. Waxaan maqalnay dhiskii waa xidhan yahay waddanka, waxaa lagu dhisi jiray. Sababtuu xidhan yahayna Berbera ayaa lagu afgaran waayey oo alaabtaa waa la cashuuri waayey ama calaadkaa la kulantay. Bal ka waran su'aasha hadda.
Adduunyada innagu Red Sea-kii baynu ku naallaa. Dowladahan aynu jaarkana, masalan Soomaaliya oo kalena, Bucsharadoodu hadday raashinka tahay iyo hadday shidaalka tahayba way naga jaban yihiin. Innaga oo uga dhow khaliijkii iyo meeshii wax ka imanayeen, oo baddeenu ay reer siigato bad degan tahay, adduunyadana batroolkii meel hoosta uu marayo, maxaa iyaga oo aanay deganeyn weliba dhulkaas oo aynu inagu ka amri badan nahay, maxaa bucsharadeenniina sare u qaaday, toodiina hoos u dhigay?
Horta aad iyo aad baa mahadsantihiin. Haddaan su-aasha xildhibaankii horreeyey ku aan iga weydiiyey arrintii dhiskaa taagan baad igu tidhi, aan u qaatay dhismayaashii waddanka ka socday, qalabkii lagu dhisi lahaa ee dekedda ka soo degayay. Haddii aad la socotaan, anigu waxaan ka imi dekedda daraad baan ka imi habeen hore. Aniga iyo wasiir Sacad iyo waxaan u tagnay Berbera. Horta waxaa jirta shirkaddan aynu ku wareejinay ee DP World, iyadoo iyo ganacsadayaashii wax la soo degayey ayaa waxaa hakadi kala yaro galay systemka loo shaqeynayo runtii, maadaama ay shirkaddu tahay shirkad cusub oo qalabkii iyo kordhin yaro qalabkii ay ku yaro kordhiyeen oo kirada ah. Qalabkan ay shirkaddan DP World isticmaalaysaa waa qalab ay iyada lagu wareejiyo oo ay leedahay. Qalabku iskama shaqeeyo, wuxuu u baahan yahay in maxay ay tahay dee maintenance buu u baahanayaa, wuxuu u baahanayaa maxay ay tahay dee in laga shaqeeyo spare part buu u baahanayaa, wuxuu u baahanayaa dee in darawalkii ka shaqeynaya xisaab iyo calculation baa dee jiraysa. Dee DP World wax kale may sameyn, waxay idhahdeen xoogaa yaroo kharash oo qalabkan wax rogidda ah amba geelaha iyo runtii geeluhu dee ayay ka wada hadleen inay geeluhu arrintaa ha sameeyo. Marka xoogaa yaree safgarad aan aad u badnayn ayaa ka dhacay arrintaa. Markaanu tagnay si fiican baanu usoo xalinay, sidii baanay dekeddu u shaqaynaysaa. Shalay baa alaabta way soo baxday. Qalabkan in maaragtay dee aanu inaga fadhiisano maintenancekiisa wixiisa yar ee lagu maaragtay maintain garaynaya oo systemkii berigii hore dekeddu u shaqayn jirtay ah oo la waafajinayo un dariiqan iminka DP World kii baan runtii ka soo shaqaynay, asafgarad baanu kaga nimi. Marka qalabka xanibnaa wuxuu ahaa dhismayaasha oo keliya amba qalabkan la idhaha general cargoga ee inta barxadda la dhig, inta maalka laga soo saaro barxadda la dhigi jiray, forklifteryada u baahnaa ee lagu rari jiray baabuurta, maa konteynaradii shaqo kuma leh. Marka arrintaa runtii waan soo dhammaynay si wanaagsan oo safgaradaanu geelihii iyo ganacsatadii iyo qoladii DP World ba wax la isku wada afkartay baan kusoo dhammaynay, iyadoo weliba aanay kordhin wax weyn oo maaragtay dee la taaban karo, wax aad u yar runtii intii markii hore qorshu ahaa.
Gebagabadiina xildhibaan Xirsi Ciise Jaamac ayaa mas-uuliyiintaasi wasaaradda ganacsiga ku bogaadiyey si ay u soo ajiibeen dalabkii mudanayaasha guddida joogtada.
Waayo golahan guurtigu wuxuu duba eegid buu wax ka shaqeeyaa badanaa wasiirada meel walba, hay-adaha. Adigu idinka laftiinana waa idin fiican tahay oo maaragtay kolley